Haweenta dumarka, haweenka qaaliga ee halkan maanta isugu wada yimi caawa iyo bahda miidiyaduba aad iyo aad baan wada salaamaynaa. Hortay waa Ilaahay mahadii, meelay 4000 oo dumara iyo in ka badanaba isugu yimaadeen lagama waayo barako, lagama waayo, because iyagaa barakaysanba, waayo dumarkaaba barakaysan. Dumarku waa hooyooyin, waa walaalo, waa ayeeyooyin, waa sodoho, waa lixda lix baynu dhinac kasta ka soo galnaa. Halkaa barakay nagala socota. Halkan Ilaahay horta haynoo aqbalo. Culimada caawa halkan wakhtigooda u soo hurtay qaaliga ah inay runtii nala hadasho, wacyi iyo waayo arag iyo wax walbana caawa inoo soo bandhigay ee caawa halkan keenay inaynu tabarucaad fara badan bixinno. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu mar baan wadaadda aad ula shaqeeyey, wadaadadina halkan ay fadhiyaan. Berigaa lacag fara badan baanu guray, hawl badanna waanu qabannay, 2 sannadoodna waanu wada shaqaynaynay. Wax ka wanaagsan culimmadu ina ay runtii u soo jeesato khayraadka, markay si wanaagsan ugu soo jeestaan, aad iyo aad baa looga falceliyey. Anigoo maanta afkiina ku hadlaaya, aad waxaan leeyahay waxaan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh sida qiimaha leh ee marka hore oo u timaadeen oo u soo ajiibteen, marka labaad sidii aad deeqda u bixiseen ee deeqaha intay naga maqan iyo intiina joogtaaba ay deeqda runtii u bixisay kala wada jaadka. Hablaha si kastaba ama guri ha bixiyaan, ama baloor ha bixiyaan, ama dahab ha bixiyaan, ama doolar ha bixiyaan, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayna. Waxay tegaysaa sadaqadaas, waxay tegaysaa meel looga baahan yahay. Sadaqadaas waxay tegaysaa meel looga baahan yahay. Waa aragteeno marka adduunyadu musaa'ibku ka dhacaan, ama dagaal ha ku timaado ama ha ku timaado wax kale, waa la wada gurmadaa, waa loo gurmadaa. Maanta qasaa loo gurmanaya, meel kastaba waa looga soo gurmaday, jaamacadii baa u gurmaday, cid kastaa u gurmatay. Maanta innaga waa Somaliland, waajibaadkeedu way ka soo baxday. Maantana waxa iskale runtii wasiirka awqaafta, diintii awqaafta iyo bahdiisa culimmada ayaa abaalkaa iskale, isagoo ku garab taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan anigu ku soo gabagabaynayaa run ahaantii, gaangaambiyaay guri waa haween, gaangaambiyaay guri waa haween. Dadka halkaa caawa jooga in badan baa qur-aanka dhigatay ama xaafidiina, guryahay ka soo wada toosaan. Inta suuqa joogta ee maanta suuqa ka shaqaynaysaana waa inala mid. Carruurtu maanta, carruurteedu maanta waa laga hadlo, culimmadu way ka hadashay. Waxay ku jiraan wakti adag bay carruurteedu ku jiraan, wakti khayrkiisale bay ku jiraan. Carruurta inaynu ilaalinaa loo baahan yahay, weliba carruurta dadka dhalinyarada in xoog loo ilaaliyo oo waalidku ilaaliyo, oo ay raggu weliba waa inamiya hablaba inay hooyooyinkii aabbayaashuba si fiican u ilaaliyaan ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan anigu kusoo gabagabaynaya oon runtii kusoo gabagabaynaya caawa, waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan waxa ku joogtaan waa nabadgelyo. Caawa halkanaa laga sheegay, waxaynu ku soo toosaynaa waa nabadgelyo, waxaynu ku hoyanaynaa waa nabadgelyo, waxaynu wax ku cunaynaa waa nabadgelyo, iyo salkaynu ka fadhino, salkaynu ka fadhino. Taa qof walaba waajibka kaa saaran waa inaad fulisaa. Qof kasta oo inaga mida waajib baa ka saaran tahay. Naftaada haddaanad wax kala eegin, taada eeg, taada eeg, oo naftaada iyo reerkaaga, ubadkaaga, carruurtaada hoos u eega. Nabadgelyo la'aan ma noolaan karo. Waxa weeyaan aan idiin sheegaya, maanta wakhtigu waa adag yahay. Si kastaba adduunyadii oo dhan baa inala qabta, adduunyada inala qabta maanta waayaha iyo wakhtigan. Waxaan idin leeyahay dumarow, idinkaa hawalo horena dhexdaynu u xidhanay, iminkana dhexdaynu xidhanayna, berina dhexdaynu xidhanayna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay, culimada iyo inta inoo joogta caawa tabinaysana. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro dhammaantiin.